بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الاسم. والاسم ما يدخل من وإلى أو كان مجرورا بحتى وعلى.
والاسم ما يدخل من وإلى كان مجرورا حتى وعلى.
مثاله زيد وخيل وغنم وذا وأنت والذي ومن وكم.
مثاله زيد وخيل وغنم وذا وأنت والذي ومن وكم.
باب الفعل. والفعل ما يدخل قد وسين عليه مثل بان أو يبين.
والفعل ما يدخل قد وسين عليه مثل بان أو يبين.
أو لاحقة تاء من يحدث كقولهم في ليس لست أنفث.
من يحدث كقولهم ليس لست أنفث.
أو كان أمرا ذا اشتقاق نحو قل ومثله ادخل وانبسط واشرب وكل.
أو كان أمرا ذا اشتقاق نحو قل ومثله وانبسط واشرب وكل.
والحرف ما ليس له علامة فقس على قوله تكن علامة.
والحرف ما ليس له علامة فقس على قوله تكن علامة.
مثاله حتى ولا وثم وهل وبل ولو ولم ولما.
مثاله حتى ولا وثم وهل وبل ولو ولم ولما.
والاسم ضربان، فضرب نكرة والآخر المعرفة المشتهرة.
والاسم ضربان، فضرب نكرة والآخر المعرفة المشتهرة.
فكل ما رب عليه تدخل فإنه منكر يا رجل.
وكل ما رب عليه تدخل فإنه منكر يا رجل.
نحو غلام وكتاب والضبا كقولهم رب غلام لي أبا.
نحو غلام وكتاب والضبا كقولهم رب غلام لي أبا.
وما عدا ذلك فهو معرفة لا يمتري فيه صحيح المعرفة.
وما عدا ذلك فهو معرفة لا يمتري فيه صحيح المعرفة.
مثاله الدار وزيد وأنا وذا وتلك والذي وذو الغنى.
مثاله الدار وزيد وأنا وذا وتلك والذي وذو الغنى.
وآلة التعريف ألف من يريد تعريف كبد مبهم قال الكبير.
آلة التعريف ألف من يريد تعريف كبد مبهم قال الكبير.
وقال قوم إنها اللام فقط إذ ألف الوصل متى تجد سقط.
وقال قوم إنها اللام فقط إذ ألف الوصل متى تجد سقط.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Isimka ayaanu halkan ka gudagalaynaa wey isim. Maxaa yeelay kalaamka saddex qaybood buu ahaa. Wa nawcuhu aladii calayhi yubna ismun wa ficlun uma xarfun macnaa buu sheekh.
Ismun wa ficlu uma xarfu macnaa. Marka isimka ayaa u horeeya, liannahu waxaa weeye waa lisharafihi. Isimka labada kale waa ka sharaf badan yahay si ahaan. Saddexdaa kan ugu sharafta badan waa isim. Xagga camalfalka markii la eegahayana, camalfal ahaan ficilkaa wasal ah, oo markii camal laga hadlayo ficilkaa lasoo hormariyaa, markii xagga sharafta laga hadlayo isimkaa lasoo hormariyaa. Xagga sharafta lagu sheegay waxaa weeye waa ka cumdasan yahay. Cumda jumlo waxaan soo marnay, jumlo dhisan ma jirta ilaa isim baa ka mid ah. Ficil sidaa ma aha. Hadal haddiiba jumlo uu noqdo, isim la-aan ma suurooba. Ficli faacil, faacilkaa isim ah. Ficli naaib faacil, naaib faacilkaa isim ah. Mubtadi khabar, labadaba waa isim, soo ma? Marka sharafta waa saas. Marka isimka naxwada dhexdeeda in badan buu qaybsamayaa, wax meeshaan lagu soo koobi karo ma, qaybtiisu aad bay badanta. Hadda baabulciraab ee markaan joogno, isim meeqaa loo qaybiyaa? Isim, mufrad, muthana, jamac. Soo marka jamca laftiisa jamca saalima, jamcu taksiir, jamcu muanath saalim, ya waxaa weye tadkiir, ta'niif, waxaasa loo qaybiyaa. Wax yar kadib haddana waxaa loo qaybiyaa isimka mucrab iyo mabni baa loo qaybiyaa. Mar kale waxaa loo qaybiyaa maa laa yansarif iyo munsarif, munsarif iyo maa laa yansarif. Mar waxaa loo qaybiyaa mufrad iyo murakab, mufrad iyo murakab. Mar waxaa loo qaybiyaa macrifo iyo nakiro. Marka qaybtiisu way iska fara badan tahay isimka. Maanta marka caawa waxaa laga hadlahay isimka xaqiiqadiisa. Isim horta maxaa la yidhaahdaa? Maxaa calaamadiisu ay tahay? Isim maxaa u calaamaa? Hadda imis u qaybsamaa kama hadla, lagama hadlayo caawa, lagama hadlayo. Isim xaqiiqadiisu maxaa la yidhahdaa? Qaacidadiisa maxaa la yidhahdaa? Ama xaddiisa maxaa la yidhahdaa? Wax walba xad bay leeyihin, mogtahay? Horaan usoo marnay. Isim xaddiisa maxaa la yidhahdaa? Huwa kalimatun dallat calaa macna fi nafsiha walam taqtarin biaxadi alasminati halaata. Ism xaddiis waa kaa markii naxwo la joogo, waka ficil iyo xarafna u tagi doono insha Allah. Ism xaddiisi waa taa. Kow, maa calaamaat lism alatii yatamayazu min akhaweyh aw saaxibayh? Isimka maxay tahay calaamooyinka u gaarka ah uu saaxiibadiisa kale kaga socmaa? Saaxiibadiisa kale maxaa loo jeeda? Ficlun wa xarfun. Waka Ajrubiga arrintaasi si fiican ooga hadlay. Muxuu yihi Ajrubiga? Muxuu yidhi? Isim maxaa lagu gartaa? Falismu yucrafu bitanwiini, falismu yucrafu bilkhafdi, me bilkhafdi watanwiini wa dukhul alif wallaam, soo ma? Waa ka isim calaamooyinka gaarka waa kuwaas. Waxaa lagu gartaa hoos dhig. Waxaa lamid ah hadduu hoos dhiga saarnayn, laakiin xarfun oo min xuruufi lkhafdi ah ku jiro, min iyo ilaa iyo calaa iyo fi iyo waxaasaa kor kaga jira, laakiin hoos dhig haddii la arkaya male. Muusa oo kale wey, hoos dhig muuqanaya male, isim inuu yahay xukumaysaa. Maxaa yeele xarafkaas jaar meelaan isim ahayn ma galo. Watanwiin, tanwiin haddaad aragto laba shaqal, isim unbuu galaa. Al haddaad aragto, al isim unbay gashaa. Waxaa ka mid ah calaamooyinka isimka khaas ku ah alisnaad, tiirin. Waxaan isim ahayn waxba looma tiriyo. Isimka ugu anfac badan, ugu nafciga badan, ugu waxtarka badan calaamooyinka isimka isnaadka wey. Isnaadkaas unbaa lagu gartaa Damaa'irta isimnimadooda. Hadda darabtu haddaan dhahno, taadan inay isim tahay maxaa lagu gartaa? Biisnaadi darbi ilayha, darbiga ayada loo tiriyey. Calaamooyinkii kale mid ay aqbalayso lama alkhafdu ma aqbalayso, khafdu ma aqbalayso, tada lama hoos dhigi karo, tanwiin ma aqbalayso, al ma aqbalayso. Taadan inay isim tahay maxaa lagu gartaa oo kale? Isnaadka un baa lagu gartaa. Waka ficilkii ayaa iyada loo tiiriyey, isnaad baa la yidhahda. Anfacu calaamaat alismi baa la yidhahdaa. Waka anfacu calaamaat alismi alisnaadu baa la yidhahdaa. Ha, marka wixii ayaga ahaa oo dhan sheekheenna wuxuu ka sheegay hal bis, xuruufu lkhafdi bes uu ka sheegay, xataa khafdadii ma sheegin. Waka xuruufu lkhafdi wixii ay gasho walow hoos dhigayuu saarnaaninba e waa isim. Wixii haddana xataa ay calaa lagu jarana waa isim buu ku yidhi. Bas, intaasuu kaga baxay, intaasuu kaga baxay. Marka waad og tahay xuruufulkhafdu way badnaayeen. Sheekhan afar buu ka sheegay, afar ayuu ka sheegay: min wa ilaa, xataa wa calaa, afartaasuu ka sheegay. Inta kale dhamaystira dee waa soo martay, inta kale waa dhamaystiranayo weeye. Falismu isimkii huwa isimku maa weeye yadkhulu uu galahayahu isimkaba min xarafka min la yidhaha uu galahay wey. Hadda min maanta, min maanta isim wey. Waxaa isim ka dhigay magaranaysa? Maxaa yeelay qusida lafduhaa, lafdigeeda loo qasday. Min ayada faacila maanta, ayada lafahanteeda loo qasday. Maa qusida lafduhu fahuwa ism wey. Wixii lafdigooda loo qasday maanta min hee xarfu jar haddaan dhahno min hee isim wey. Maxaa yeelay mubtada wey, soo marta sida aad u laqbaynayso min xarfu jarin wey. Minti waa mubtada isim ah, xarfu jarin waa khabar. Seed u ciraabi marka? Min mubtadaun mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin baad leedahay. Waka mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin baad leedahay. Marka shayga hadiiba lafdigiisa loo qasdo isim buu noqonayaa. Qusida bilafdiha baa leeyahay. Fiiri marka, falismu isimkii maa aladii kii weeye yadkhulu uu galahayo humaagaba min uu galahayo, faacil mid maanta min waxa ay gelayso oo dhan isim weeye. Wa ilaa, ilaa waxa ay gelaysana waa isim. Kow waad ogaatay weeye min iyo ilaa iyo wagayruhumaa, labada kayrka oo min xuruufi ljari dhe. Marka ha israaci, marka inta xuruufuljari oo dhan waxay galaan isim weeye. Oo misna falismu isimka maa shay weeye kaana ahaaday majruuran mid la hoos dhigay bixataa, xataa lagu hoos dhigay weeye, wacalaa lagu hoos dhigay weeye. Isku macno wey, waxaan wax meel u kala socdo ma aha. Wixii xataa lagu hoos dhigay iyo waxay min iyo ilaa galaan waa isku mid, kulli majruur bay noqonayaan. Marka xataa wixii lagu hoos dhigay ama calaa lagu hoos dhigana xarf jaar baa galay, soo ma? Wixii min ama ilaa ay galeen ubay lamid yihiin, ayagun isim weeye. Inta mithaal marka, mithaaluhu ka xuruuful khafduhu ay galeen, xuruufuljarka wixii ay galeen waxaa weeye mithaalkiisu zayd wey. Waa ka sheekh hadda lafdigiisa fiiri, aw kaana majruuran muxuu isticmaalaya ereygaas uu isticmaalaya? Maxaa la yidhaha? Aw kaana majruur calaa madhab basriyin wey, majruuran basriyiinta isticmaala. Haddii hadda kuufiyiinta uu raacsan yahay muxuu dhihi lahaa? Makfuud, soo ma? Aw kaana makfuudan buu dhihi lahaa, saasuu dhihi lahaa wey. Mithaaluhu mithaalu lismi, isim mithaalkiisu waa isim oo majruura kuma mithaalinayo. Isim waa ka min xaythiyati ismi, ahaanshihiisa isim uu yahay buu ku mithaalinayaa. Waa ka majruur iyo marfuuc iyo mansuub midna mithaalinayo. Zaydun zayd weeye, isim mithaalkiisu waa zayd. Wakhaylun faras weeye. Waka waganamun ari weeye.
Wadaa kam weeye, wa anta adiga weeye, anta adiga weeye, waladii kii weeye, waman axadkii weeye, wa kam imisa wey waka. Aha, marka fiiri amhiladii isimka wuu badiyey. Sababtuu badiyeyna waxaa weeye aqsaamta isimku uu ka kooban yahay baa badan. Sidii haddaay aan ka hadlaynay, aqsaamtiisaa badan. Marka aqsaamtii uu isku dayahayaa sheekh inuu maaragtay qeyb waxoogaa wax ka taabto weeyaan yuu isku dayahayaa. Saddexda hore zaydun wa khaylun wa ghanamun wa asmaa mucraba wey, mucrab wey. Zaydun waa la icraabaya, zaydun, khaylun, ghanamun. Kuwa dambena shan miya, shanta dambena mabni wey. Ha, marka qaybtaas markaan eegno wuxuu u kala qaybiyey mucrab iyo mabni. Sida kale haddaan fiirino waka daahir, ilaa asmaada mogtahay saddex way u qaybsamaan: asmaa daahira, asmaa mubhama, asmaa damaa'ir ah. Daahir, mubham, damiir, saddexdiiba haddana wuu sheegay. Zaydun, khaylun, waganamun, inta maxay? Inta waa asmaa daahir ah. Anta maxay tahay? Antana waa damiir. Thaa iyo aladiina maxay yihiin? Waa mubham, soo ma? Mubhamaadkii wey, mubhamaadkii weeye. Daa ismu ishaare weeye. Dii iyo wixii ay wadatayna waa lamid. Waa ka aladiina ismu mawsuul weeye. Waman ismu shardi way noqon kartaa, ismu shardi. Waman, waman axsana qawla, waman ismu shardi wey. Waxay kale noqon kartaa istifhaam, istifhaam way noqon kartaa. Wakaada istifhaam waka wakam, kamtu istifhaamiya iyo khabariya labada way noqon kartaa, laakiin mabni wey. Calaa ayi xaal mabni weeyada. Waka midda kale macrifo iyo nakira haddana wuu qaybiyey. Macrifo waxaa ka mid ah zaydun, macrifo wey. Khaylun iyo ghanamuna nakiro wey, fiir, soo ma? Nakiro wey. Daa, anta, waladii, intana macrifo wey. Soo markays ayaguna macrifo wey. Adiga aqsaamtii isimka u lahaa oo dhan ay meesha isugu keenay weeyaan. Adigu baa u qaybsan doona. Markaa waanu ka soconaynaa insha Allah. Marka mithaalkooda marka oo mid walba aada jumlo ka samayso waa kuu dhibiraya, oo ka samayn kartaa waan malaynaya wey. Marka waxyaabihii isimka uu ficil kaga soconaa wuxuu ka sheegay keliya xuruufulkhafda waxay galaan ama xuruufuljar ay galaan. Intii kale waa ka tegey. Tanwiintii buu ka tegey, waka oo iyaduba 10 qaybood ah. Isnaadkii buu ka tegey, waad ogaatay, isnaadkii buu ka tegey. Waxyaabihii calaamaatul ismiga ahaa waa ka tegay. Inta kale wey, inta kale weeyaan. Adiga laftaada in wax lagaaga tago ood wax raadsato dan baa kugu jirta. Ha, inaad raadiso, maskaxda ka shaqaysiiso, wixii laga tegay aad raadiso, warka dan baa kugu jirta wey. Haddii wax awal banaanka lagugu soo dhigo, weligaa banaanka lagugu soo dhigayo weligaa sidaana ku qabsanaysa, sidaan oo kale ku qabsanay. Imridiga waxaan kusoo marnay waqis maxay ahayd? Ya wagayru dayni, wagayru dayni bilqiyaasi yuclamu. Labu ka sheegay bas, waxay faraha badnaa labu ka sheegay. Markaasuu yihi wagayru dayni bilqiyaasi yuclamu buu ku yidhi. Qiyaas buu kuu dirayaa. Sidoo kale marka aan ka socon marka waxaa la yidhaahdo marka isim waxaa la yidhaahdo halkaasaan nooga baxaynaa way. Marka halkaas ayaan nooga baxaynaa. Marka isim waxyaabaha khaaska ku ah hal shay buu ka sheegay, xuruufuljar buu ka sheegay. Ko tanwiintii aada soo martay ku darso, al ku darso, isnaadkiina ku darso. Afartaasaa ism khaas ku ah, afartaasaa ism khaas ku ah. Waan ka gudbaynaa. Walficlu maa yadkhulu qad wasiinu. Walficlu ficilkii maa aladii kii weeye Yadkhulu uu gelahayo weeye asii qad ay gelayso dhe, qad ay geli weeye, wasiinu siin uu gelahayo wey calayhi korkii. Wadalika mithaal mithlu baana wuu caddaaday wixii lamid ah, ow yabiinu wey, baana ow yabiinu wuu caddaanaya wey, baana ow yabiinu iyo wixii lamid ah wey. Waa maadi mudaarican, baana ow yabiinu. Waad ogaatay ficil. Maantana ficil qaybo badan buu leeyahay, oo ficil maalan aqsaamu lficli baa jira, oo ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar iyo loo kala qaybinayo. Hadda baabkiisa ma taagna, lagama hadlaayo aqsaamu lficli, laga hadli maayo. Kow, ficil waxaa kaloo u kala baxaa ficil mushtaq ah, ficil waxaan rabaa mutasarif ah iyo ficil laazima. Mushtaqa ism baa iska leh. Ficil mutasarifa iyo ficil laazima hadda laga hadli maayo. Ficil mucadda ah iyo ficil saasuu ku leeyahay. Waxaan rabaa maxasiga ah ficil mutasarifa iyo ficil maxaa la yidhahdaa jaamid ah, laazim lama yidhahda. Ficil mutacadi ah iyo ficil laazim ah. Ha, waxaas iyo weli qaybo badan saasuu ku leeyahay ayuu ficil ku qaybsami doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa weeye hadda waxaa laga hadli maayo. Maxaa laga hadlaya caawa? Waxaa laga hadlayaa maa maahiyat lficli. Maahiya maxaa la yidhahdaa? Maa xaqiiqat lficli baad dhihi kartaa. Ficil xaqiiqadiisu maxay tahay? Maahiya iyo xaqiiqo waa isku mid. Ficil xaqiiqadiisu maxay tahay waa laga hadlayaa. Haddana wamaa calaamaat lficli, calaamooyinkiisa maxay yihiin? Allaatii calaamooyinkaasoo yaktasu bihi, asaga gaar ku ah, asagu gooni ah, maxay yihiin? Waka intaasaa laga hadlaya. Mucrab iyo mabni usi kala qaybsami doona lagama hadlayo hadda, lagama hadlayo weeye. Marka ficil maahiyadiisu maxaa la yidhahdaa? Ficil xaddiisa si kale daan udhigno, ficilka xaddiisa maxaa la yidhahdaa? Waan soo ogaanay sooma? Walficlu maxaa la yidhahdaa? Kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha waqtaranat biaxadi alazminati athalaatha yaa la yidhahdaa. Wadcan waa loogu daraa xagga wadciga hore dejintaba zaman buu la xiriira asaga. Ficilka markii la dejinhayaba maadi, xaalo, mustaqbal, intaa mid buu ku tusinaya. Wadcigii hore dejintii baa saas loogu talagalay. Walficlu kalimatun dallat calaa macna fi nafsiha waqtaranat biaxadi alazminati ahalaathati wadcan. Isimkana wadcantaas waan kasoo tarna, way la jirtaa, way la jirtaa weeye dheh. Xaddiisa wataa, ficil xaddiisa wataa. Maxaa ku xiga marka oo halkan lagu sheegahayaa? Calaamaat lficil maxaa la yidhaahdaa? Saddex buu ka sheegi doonaa: qad iyo siin iyo taa ta'niif. Saddexdaasuu ka sheegay. Intii ajrubiga maxaa ka maqan? Sawfan sooma? Sawfan baa ka maqan. Sawfana siintay la micno tahay, siintay u dhow dhowdahay weeye. Waka marka xuruuftan hadda ficilka la sheegay qaar mukhtas weeye oo mid buu khaas ku yahay, qaarna mushtarag weeye. Intaana waan dareemaynaa, waan umalaynayaa. Waxyaabaha hadda mushtaraga ah mid buu ka sheegay, qad buu ka sheegay. Calaamooyinka ficilka uu leeyahay qad buu ka sheegay. Qadna waa mushtarak. Maxay mushtarak ku tahay? Bayna almaadi waalmudaarici. Amar ha ku darin, amar ma gaarayso, shuqulku male amar. Hadday maadi gasho qad maxay faa'iideynaysaa? Taxqiiq iyo taqriib. Intaan garan sooma? Waad ogaatay. Qad aflaxa almu'minuun haddii la yidhaahdo xaqiiqo wey. Qad qaamat isalaatu haddii la yidhaahdona taqriib weeye. Salaada in loo qumo ayaa dhawaatay baa loo jeedaa. Qad taqriib bay faa'iideynaysaa wey. Mudaaric hadday gashana qad maxay faa'iideynaysaa? Qad tufiidu fi lmudaarici taqliilan wa takhiiran, laakin falgaalibu tufiidu takhiir.
Waka saasuu ku leeyahay, yaanan ka hadlayna. Falgaalibu tufiidu taqliil, taqliil bay faa'iideynaysaa inta badan, wa qaliilanna taqliil bay faa'ideynaysaa, takhiir bay faa'ideynaysaa. Way ayadii ruba ayaa bilcagsi isku ah, ayadii ruba bilcagsi isku ah weeye. Qad mudaaric maxay ka faa'iideen? Taqliil iyo takhiir. Sida qaalibka ah taqliil bay faa'iideynaysaa, hayru qaalibna takhiir bay faa'iideynaysaa, takhiir bay faa'iideynaysaa wey. Markay mudaaric gasho taqliilkay u badan tahay. Qad yadribu zaydun, inuu garaaca la arkaa, saasaa u badan. Marka inuu garaacaa badanna way yar tahay, takhiirna faa'iideysa way yar tahay. Waad ogaatay dhe. Marka qad marka mushtarak wey bayna almaadi walmudaaric, siintuna mukhtasun bilmudaaric weeye, taa taaniidtana mukhtasun bilmaadi wey. Khalaas, sawfana mukhtasun bilmudaaric bay ahayd, laakiin meesha nooguma taalo. Ka gudub marka. Walficlu ficilkii jinsi ahaanta laga hadlayaa. Walficlu ficilkii maa aladii kii weeye yadkhulu uu galahayo qad ayaa faacila maanta. Qad maanta isim wey haddana sidoo kale wey, maxaa yeele qusida bilafdiha weeye, marka waa isim hadda. Qad wixii ay gashaa la yidhaahdaa. Waka marka cibaarooyinka noocan oo kaleeta looma jeedo ficilku wixii qad ay ku jirto looma jeedo, waxaa loo jeedaa qad inay aqbali kartaa shardi ah, inay qad mar walba ku jirto shardi ma aha. Hadda yadribu soo maa, qad way aqbali kartaa, oo maxaan dhihi karnaa? Qad yadribu soo ma. Daraba soo maha, qad way aqbali kartaa, qad daraba, qad aflaxa oo kale wey waan dhihi karnaa wey. Marka ficil wixii qad aqbali karaa la yidhahdaa loo jeeda, inay qad ku jirto mar walba ma aha. Walficlu ficilkii maa wey yadkhulu ay geli qad calayhi korkii ay geli, bimacnaa yaqbalu aqbalahaya dukuula qad wey, qad inay gasho aqbalahayo weeye. Wasiin siinna inay gasho aqbalahayo weeye calayhi korkii, kaasaa ficil la yidhaahdaa. Mithlu wadalika mithaala mithlu baana, baana wuu haddaba cadaaday wey. Maana ficil maadi soo maha, qad geli, qad geli weeye, qad baana. Ha ow yabiinu, yabiinu ficil mudaaric soo maaha, qadna waad gelin kartaa, siinna waad gelin kartaa. Qad yabiinu ama sayabiinu wakaha waad dhihi kartaa wey, waad dhihi kartaa weeyaan. Ow misla laxiqad wixii ay haleeshaa la yidhaahdaa. Hu maagaba taau man qof ta'diisu ay haleesho, mankaasoo yuxaditu sheekaynayo, qof asagoo sheekeynaya ta'diis. Qofka sheekeynaya maxaa la yidhahdaa? Qofka hadlaya mutakalim soo ma ya waka. Marka qofka mutakalimka ah, qofka mutakalimka oo hadlaya ta'diisu wixii ay gasho ayaa ficil la yidhaahdaa. Wadalika mithaala ka qowlihim, carabta qowlkoodii weeye, fii laysa, laysa fiigeeda ay dhaheen lastu aniga maahi weeya, anfuthu mid muxuu ahaaye saaxir ah oo guntimaha afuufa ma ihi wey, aniga mid saaxir ah wax afuufa ma ihi wey. Waga wamin shari nafaathaati fi lcuqadi buu tilmaamaya. Annafaathaati kuwii wax afuufahayay ee saaxiriinta ahaa shartoodan Ilahay ka nabadgelay dhabaa la nabiga calayh isalaatu wasalaam. Saaxiriinta waxbay afuufaan miya talo saas wey. Waka ilaa nebiga ayaa la sixray, nin Labiid la yidhaahdo Ibnu Casam ayaa nebiga sixray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa xarig ay wuxuu u sameeyey 11 guntimood buu sameeyey, 11 meelood buu ka xiray, meeshii buu ku afuufay. Marka meeshana wuxuu ku xiray timir ubaxeeda iyo waxyaabo kale oo laisku dardaray ay wax ku sixraan iyo shanlo, waxaa timaha lagu shanlaystay maarata qaar laga soo jarjaray iyo timihii lagu shanlaystay oo isku dhex jirjira ayuu meesha ku xirxiray, ayuu meesha ku xirxiray wey. Nabiga oo marka yaro cajisay oo jiifaba, malaa'ig waa u timid, xaggaa lagu xaggooday ka fadhiisteen malaa'igtii. Markaasay yidhaahdeen, ninkan Maxaa ku dhacay? Fa huwa madbuubun bay yidhahdeen, madbuub wey, ninkan waa sixray. Labadii malag baa isweydiinaysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadda indhihiisa ishaye, qalbiguu soo jeedaa. Aha, ninkan muxuu ka sheeganayaa buuri. Ninba malag baa weydiiyey kii kale, wuxuu fahuwa madbuubun, mid la sixray wey. Oo yaa sixray? Yahuud baa sixirtay buu yidhi. Oo yahuudkee wey? Ninkii Labiid ahaa baa sixray buu yidhi. Muxuu ku sixray? Wuxuu ku sixray timir ubaxeeda iyo shanle iyo timihii maaragtay shanlada ka soo gogo-ay iyo waxaas ku dardaray iyo sixir ku akriyay oo meesha ku xirxiray buu yidhi. 11 guntimood buu xarigana u yeelay, meel nebiga gurigiisa ka mid buu dhigay. Nebigu calayhi salaatu waa yar cajisay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidiiba haddii malaa'igta ku sheekaystay, nebigu soo booday calayhi salaatu wasalaam. Saa markuu soo boodayba, qul acuudu birabbi lfalaqi iyo qul acuudu birabbi naas soo degay. Labada aayadood markii laisku daro 11 aayadood wey. Hal aayada markii nebigu uu akriyaba xarig baa furmi, xargihii waa lasoo helay mogta. Fak qul acuudu birabbi lfalaq markuu akriyo fak, midaa furmaysa. Min shari maa khalaqa markuu kala furmaysa. Waa dhamay birabbi naas 11 aayadood wey. Markay dhammaadeen guntimihii kulli waa furmeen. Kamaa nushida min ciqaale, nebigu wuxuu noqday rati dabarka la furay oo kaleeto noqday calayhi salaatu wasalaam waay. Marka sheekhan wuxuu leeyahay, waxaa tiraa lastu aniga ma ihi anfuthu, nin saaxir ah oo guntimaha afuufa dhahaya ma ihi wey. Saasuu ku leeyahay. Qaar waxay ku mid waxay dhahaan lastu ma ihi anfuthu lkalaama, hadalka mid tuurtuura oon u aabiyeelin oon u fiirsaninba ma ihi wey macnaha. Waad ogaatay macalshaahidku waa lastu. Taada ayada maxaa la yidhahdaa? Taadaasi taaul waxaa li taaul mutakalim baa la yidhahdaa, taaul mutakalim aw laxiqatu taau man yuxadithu wey, qof sheekeyna taadiisa taaul mutakalim wey. Taaul marka ficilkay khaas ku tahay, darabtu, qacadtu, jalastu, tii weeyaan, tii lafteedu wey, tii lafteedu weeyaan. Maxaa kaloo ka maqan meeshan? Taa-utaanid sooma? Taa-utaanid sheekh waa isaga tegi wey. Taa-utaanid marka qaala faacilka rag wey, qaalatna faacilku waa haween. Marka faacilka ficilka samey markuu haween yahay, qaalat, qacadad, jalasat, akalat baad leedahay. Marka taa-utaaniiti saakinana min calaamaati alficli bay kamid tahay, weliba watakhtasu bilmaadi, maadi khaas ku tahay, mudaaricna ma gasho, amarna ma gasho weeye. Taasna waad ogaatay. Meesha waxaad ku ogaatay sheekhu ku sheegay ficilka calaamooyinkiisa qad oo mushtarag ah, siin oo mudaaric khaas ku ah, waka iyo taau man yuxadithu, taau lmutakalim oo maadi khaas ku ah, taa taaniith uu ka tegey, taa taaniith uu ka tegay oo maadi khaas ku ah. Haddana waad ogaatayde iyo sawfa oo siinta la xugun ah, siintu iska raaca. Calaamooyinka ajnabigaad kusoo ogaatay intaa weeye. Inuu qaar ka tagtagay aad arkaysaa wey. Aw kaana amran da ishtiqaaqi naxwu qul wamithluhu dkul wanbasid washrab wakul. Aw misna kaana walficlu ficil maa weeye, kaana ahaaday amran amar ahaaday, amarkaasoo da ishtiqaaqin dhambalasho saaxiiba. Wadalika mithaal naxwu qul dheh wey. Wamithluhu qul waxaa lamid ah udkhul gal baa lamid ah, wanbasid war farax baa ka mid ah, washrab cab wey, wakul cun weeyaan. Intaasoo amarkiina mithaalo badan ayuu isdaba dhigay, mithaaladiina wey, mithaalo fara badan ayuu amarkiina isdaba dhigay weeye. Waad ogaatay. Wuxuu ku leeyay markaa amar ilaan ficilka saddex qaybood buu ahaaye: maadi, mudaaric, amar, sooma? Marka kuwa hadda aan soo dhaafnay qaar mudaaric bay galaan, qaarna maadi bay galaan. Amarkun baa kuu haray. Marka amarkii baa kuu haray weeye. Ha, amarka wuxuu sheekha shardi ooga dhigay inuu maca dashtiqaaqin uu yahay.
Amar oo da ishtiqaaqin maxaa loo jeedaa? Ficil meesha laga soo dhambasho waa masder. Marka ficil amar markii la isticmaalo oo lagu amro, waxa lagaa dalbahaya masderkii ah, waxa lagaa dalbahaya masderkii laftiisa wey waxa lagaa dalbahaya. Gadaal wuxuu ka dhihi doonaa markuu uu ka hadlahayo masder iyo ficil iyo kee asal ah, kee asal ah, ya walmasdaru alaslu wa ayu aslin wa minhu ya saaxi ishtiqaaqu lficli buu ku dhihi doonaa. Ficilka waxaa laga soo dhambashay masderka. Marka hadda oo amran da ishtiqaaqa mar hadduu ku leeyahay, macnaha waxaa weeye amar oo masderkii isaga laga soo dhambashay uu yahay wax la dalbahayo. Mathalan ba haddii lagu yidhaahdo udkhul, haddii lagu yidhahdo gal, waxa lagaa dalbaya maxaa yahay? Ya adukhuul, dukhuul muxuu yahay? Masderkii wey, soo ma? Kul haddii lagu yidhahdo maxaa lagaa dalbaya? Akli, soo ma? Akli waa masder. Marka waxaa lagaa dalbahayaa masderkii ah, waxaa lagaa dalbahayaa masderkii aweeye. Ishraab, shurbi baa lagaa dalbahayaa. Marka sidaa wey oo amran da ishtiqaaqin saas u jeedaa. Ow kaana walficlu tiya ku cadfantay, walficlu ficilkii maa wey kaana huwa maagaba ahaaday amran amar ahaaday, amarka oo da ishtiqaaqin dhambalasho u saaxiiba, lasoo dhambalasho u saaxiiba. Wadalika mithaale qul weeye. Qul waxaa laga dalbahayaa alqowl, soo ma? Alqowl huwa almasder wey, masderka naftiisa wey. Fiir, waa ka qul leh baa leeyahay, qowl masderka laga dalbahayaa. Wamithlu waxaa lamida udkhul baa lamida, gal amar wey. Wanbasid, imbisaad waxaa la yidhahdaa inshiraaxu lqalbi walfarx, qalbiga oo inshiraaxa waka oo farxa ayaa loo jeedaa weeya. Washrab cab, wakul cun waka. Marka meeshii lagu dhihi lahaa ficilku saddex qaybood buu qaybsamaaye, maadi iyo mudaaric amar weeye, saasuu kaga baxay wey, saasuu kaga baxay. Waka waad ogaateen, halkaasaan kaga baxayna wey. Halkaas marka waxaa nooga soo caddaaday bogga dhinaca kala fiiri, markaa dhinaca 77 fiiri. Halkaa waxaa nooga soo caddaaday naadimka inuu sheegay calaamaadii ficilka, saasuu ku leeyahay afar, ana alficla halaathatu aqsaamin. Horta ficilku waa saddex. Maadin, ficilka waa midkood maadi wey. Ficil waa maadi kan koowaad. Calaamooyinkiisa maxay yihiin? Calaamooyinkiisa isku madbac inaan ahayn baa suuragal ah. Marka numberka sheegida waa qalad markaas wagaadha. Fiiri marka maadin raadsa adiga meeshaas calaamadiisu maxay tahay? Wa calaamatuhu lmukhtasatu bihi taa lfaacil, tii lastudi oo kale wey, wa taau ta'niiti saakina, labadaasi maadi khaas u yihiin. Wa mudaaricun, kan labaad waa mudaaric. Wa calaamatuhu maxay tahay almukhtasatu bihi? Asiinu iyo wa sawfa, labadaa wey. Wa amrun, wa calaamatuhu almukhtasatu bihi, calaamada amar khaas ku ah muxuu yahay? Dalaalatuhu cala alamri. Nidaamka sheekhu raacaya, dalaalatuhu waa inuu ku tusaa cala alamri kow, iyo bimashtuqa minhu, wixii laga soo dhambashay oo masderka ah la dalbahayo wey. Dalaalatuhu cala alamri, amar buu ku tusinaya. Maxaa la amrayaa? Bimashtuqa minhu, wixii asaga laga soo dhambashay baa la amraya wey, lagu amraya wey, ayaa lagu amraya wey. Waan ka soo hadalnay. Waxaan kaloo soo ogaanay ana qadna calaamatun weeye mushtarakatun bayna almaadi walmudaarici, waan ogaanay weye. Marka ficilku calaamooyin badan asaga u khaasa ayuu leeyahay, ilaa Suyuudi 10 iyo dhowr yuu ku sheegay, way kasii badan yihiinba wey, way kasii badan yihiin wey. Taa ulfaacil baa ka mid ah, yaa-uhu yaa ulfaacil baa ka mid ah, taa u ta'niiti saakina ka mid ah, qad baa ka mid ah, Siin baa ka mid ah, sawfaa ka mid ah, walow baa ka mid ah, waljawaazim, jawaasimtii faraha badnaa baa ka mid ah, nawaasibtii baa ka mid ah, axrafulmudaaric, xuruuftii mudaaric afarteed baa ka mid ah, nuunu tawkiidi baa ka mid ah, itisaaluhu bidamiir rafci lbaaris baa ka mid ah, waka waluzuumuhu yaa lmutakalim, nuun lwiqaaya, nuun lwiqaaya gelideedaa ka mid ah, wa tagyiiru siiqatihi liikhtilaafi zamaan, siiqada ficilka in la bedelhayo zaman kastaba siiqadiisa la bedelay baa ka mid ah, ayaa ka mid ah weeye. Marka farabadida soo maartid ficilka calaamooyin fara badan buu leeyahay. Wuxuu ku yidhi wa fi lficli aylan khamsatu mabaaxith, shan meelood baa lagu baxdiyaa. Fadakartuhaa fi lfutuuxaati faraajicaha bu futuuxaadka Ajrumi sharx ismiya waka meesha u laabuu ku leeyahay, meeshaasa si fiican oo ugu baxdiyey. Waa ilan futuuxaadka ninka iska lahaa wey, hadda sharaxa ninka iskale wey, nusada ninka iskale wey, halkaa ka raadi buu leeyahay futuuxaadka. Waa culimada meeshay mar ku sharxaan moogtahay, mar labaad kuma celiyaan, meesha bay kuu dirahayaan, meesha bay kuu dirahayaa. Ka soc marka xaraf marka gal. Walxarfu xarafkii maa shay weeye laysa lahu aan u sugnaanin calaamatun, calaama aan u sugnaanin. Marka laysat isimkeeda calaamatun weye, lahudana khabaru laysa wey. Laysa inay camalfalay waan garanayna soo ma, tarfacu lisma wa tarfacu lkhabara. Marka waxaad leedahay walxarfu xarafkii maa aladii kii weeye laysat calaamatun, calaamadaan u sugnaanin lahu asaga wey, ee faqis ka qiyaaso calaa qowlii, qowlkayga dushii ka qiyaaso, takun ahaatide callaama, cilmi badane ahaatide. Qowlkayga ka qiyaaso, cilmi badan ahaatide qowlkayga ka qiyaaso. Macnaha asmaadii calaamo u gaar ah ayaa loo sheegay, afcaashiina calaamooyin mushtaraga iyo kuwa muqtasaba, ficil calaamo khaasaa la sheegay. Xaraf sooma ah, xaraf calaamo male. Wa calaamatuhu, xaraf calaamadiisu cadamul calaamati, calaamo la-aan weeye. Marka waxaa la yidhi qolooyinka waxadaynaya walcadamu laa yakunu calaamata, xaraf calaamo male male soo cadam ma cadam see calaamo ku noqon karaa baa la yidhi. In wax un la sheegaa la rabay mogta, waka calaamo malaa la yidhi, calaamadiisu marka waa calaamo la-aan baa la yidhi. Marka cadam see calaamo ku noqonaysaa? Markaasaa la yidhi nadiir bay leedahay, lahu alxarfu lahu nadiiru fi lcarabiyati, nadiir buu leeyahay. Oo maxaa nadiir u ah? Aljiimu walxaau walkhaau oo kale wey, kuwaasa nadiir u ah. Jiim maxaa lagu gartaa? Nuqdatun oo min asfalihi ah, dhibic oo dhanka hoosaa lagu gartaa jiim. Walkhaauna nuqdatun oo min aclaahaa, dhanka koraa lagu gartaa. Walxaau maxaa lagu gartaa? Cadamulcalaama. Markii xa la dhigo carruurta tana xa weeye, qof walba xa weeye leeyahy, wuxuu ku garanayaa calaama la-aanta buu ku garanayaa. Marka xarafna sidaa weeyaa la yidhi, calaama la-aanta ayaa u calaamo ah weeye. Waka jiim iyo kha iyo xa baa nadiir u ahaa la yidhi weeye. Waka calaamadiisu marka cadamulcalaama wey. Walxarfu xarafkii waxaa la yidhi haddaba xarafku maa shay wey laysat calaamatun, calaamad aan lahayn ka lahu asaga wey. Faqis ka qiyaas qaado calaa qowli, qowlkay ka qiyaas qaado, takun ahaateyda callaama, cilmi badan ay ahaateyda wey. Marka qofka markii aqoontiisa cilmiyada ah ay tilmaamahayaan ayay darajooyin kala duwan u yeelahayaan. Qofkani waa caalim, caalim wey. Kani waa caliim, waa kala labo, caalim wey iyo caliimu iyo kani callaama. Taada waa mubaalaga, dhidig maaha. Callaama kani waa cilmi badane, saddex sooma. Kani waa xabri, Kani waa naxriir. Ilaa shantaas yay maaragtay yay u marinayaan way. Marka ninkani waa caalim haddii lagu yidhaahdo, walow masaa'il yarba ha yaqaanee, nin un waxbuu yaqaanaa un baa loo jeedaa. Luqadda carabiga waxbuu yaqaanaa un baa loo jeedaa. Caliim haddii la yidhaahdo, waa qof mutafanin ah weeye, funuun fara badan buu wax ka yaqaanaa, weliba dhab u yaqaanaa. Darajadaasi haddii lasii dhaafo, callaama weeye. Funuuntaasiibuu si wuxuu u yaqaanaa zaa'id ah ayuu u yaqaanaa. Haddii lasii dhaafo darajada callaama, haddii lasii dhaafo, baxar baa la yidhahdaa. Waa kaa ninkan waa baxar de, baddi baa lagu shabahaya, waad garanaysaa wixiise wax soo iqaanaya maaha wey baxar. Haddii laga sii gudbo, naxriir ba, nixriir, nunkuli waa la hoos dhigayaa, nixriir baa la yidhahdaa, nixriir baa la yidhaahdaa weeye. Marka meel kastood ku aragto waxaasi maqaamaadkaasay kala leeyihin. Ka soc marka, takuna ahaatida callaama dhe, cilmi badan ahaatida wey. Ta aduna waa mubaalaqa, taa mubaalaqa la yidhahdaa weeyaan. Daaciya hadda, hada rajulun daaciya ay ku leeyihin, waa nin daaciya, taan way raacinayaan, soo ma? Waka ka soc. Mithaaluhu, mithaalkiisa, xarafka mithaalkiisu xataa weeye, walaa weeye, wahuma weeyaan, wahal weeye, wabal weeye, walow, walam, walama, intaasaa ka mid ah xuruufta, intaasaa ka mid ah. Hadda baad arkaysaa xuruuftani intuu sheekha tacadudiyey ee uu badiyey ee fara badiyey, waad arkaysaa. Marka xuruufta aqsaam fara badana, aqsaamtoodii faraha badnaa ayuu qeybba sheekha inuu wax ka sheego ayuu isku dayay weeyada. Marka waad ogaatay xataadani, xataada nooc way noocyo badan tahay, laakiin xataa oo xaraf jaar ah, xataa oo xaraf jaar ah ayaa jirta, xataa oo ibtidaa'i ahaa jirta, waka xataa oo gaaya ahaa jirta, oo way iska macaani badan tahay. Waa ka midda xaraf jaarka ka soo qaad wey, waka midda xarafka jaar ah ka soo qaad weeye. Asmaaday khaas ku tahay tii xarafka jaar ahayd wey. Laa annaafiyati ku dar, iyaduna laa annaafiya ku dar, uma ku dar oo tii muxuu ahaaye xarfu cadafka ahayd weeye. Hal istifaamiye ah, bal waa taqaana, bal intiqaal, idraab, waxaasay faa'iidaysaa weeye. Walow, walam, walama, kuwaana hadee xuruufuljawaazimti sooma. Xuruuftan waxay u kala baxayaan qaar isim khaas ku ah, qaar ficil khaas ku ah, qaar mushtarag ah. Waxay kale u kala baxayaan qaar cawaamil ah, camal falaya, qaar oon camal fal lahayn, oon camalba lahayn. Intaasay u kala baxayaan. Maalan ba kuwa isimka khaas ku ah maxay kuleeyihiin? Waka min iyo waka ilaa iyo waka xuruufuljari, inta kaas weeye. Mukhtasun bilficli, ficil maxaa khaas ku ah? Lam iyo walama iyo walow ashardiyati ficil bay khaas ku yihiin. Mushtaraga maxay yihiin? Hal iyo bal iyo waka laa gayri naahiyati, laada naahiyada ku jirin, intaasiina mushtarag wey. Laakiin laada naahiyada ah ficil bay khaas ku tahay. Tahay wixii la nahyinay mogta ficil bay khaas ku tahay. Waad ogaataan filayaa okaadhe. Marka tacadudka uu sheekha tacadudinaya mithaalka aqsaamtii buu maaragtay inuu camimo isku dayaya, saa ogow. Mithaaluhu xataa weeye oo mathalan ba waka xataa xaraf waxaa looga jeedaa, xataa xaraf weeye, waana caamila, xaraf jaar weeye, jar bay camal falaysaa. Walaa, laa iyaduna waxaa weeye waa xaraf, waa caamilo, caamilo weeye. Ha haddii ay tahay tii naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina, way camal falaysaa, waad arkaysaa wey. Waad ogaatay to aan camal falayninna way badan tahay, laa camal fayl way badan tahay wey. Laada zaa'idada ah waa xaraf, laada naafiyada ah oo liljinsi waa xaraf, laada naafiyatun lilwuxdati ahayd tacmalu camala laysa waa xaraf. Intaasoo dhan baa ku wada dhacaysaa. Laada caadifada ah wakaa jaa zaydun laa camrun ahayd waa xaraf.
Intaas oo dhan laaba soo wada gelisa weeyaan. Waka wahumma, uma xarfu cadaf weeye, tii tartiibta faa'iidaynaysa waa taqaanaa. Wahal waka uma camal fal ma leh, uma camal ma leh, hal camal ma leh, laakiin macnay leedahay, istifhaam bay leedahay. Wabal camal ma leh. Walow low waa ka haddaba ashardiyati baa leedahay. Low ashardiyati, low ayadu waxbay jismisay iyo waxbay hoos dhigtay ma leh, laakiin jawaab bay qaadanaysaa, jawaab danbay qaadanaysaa. Lam jaazimo wey, lamaana jaazimo kale weeye. Intaa maxay mithaal u yihiin? Walxarfu maa laysa lahu calaama faqis calaa qowli takun calaama, mithaalkeedi wey. Walxarfu maa laysa lahu calaama. Marka intan hadda inay intay xaraf yihiin calaamo ku khaas ah oon ku baarayna ma jirto. Xataa inay xarf tahay maxaa u daliila? Calaamadaasaa geli waxaan dhahayna ma jirto. Sidii oo kale qad ficil way geli iyo ta'dii baa geli iyo lam baa geli aan siin baa geli aan u lahayn, sidii oo kale maaha. Waa isim maxaa la yidhi? Isim waxaa geli al iyo tanwiin iyo soo mahayn. Xaraf wax gelahayo oo calaamad ma jiraan, ma jiraan weye. Waad ogaatayde, waad ogaatayde, waad ogaatay. Walismu darbaani, haddana isimkii baa marka lasii qaybinayaa. Walismu isimkii darbaani, ay duu darbayni, laba qaybood mid saaxiiba weeye. Fa darbun qayb nakiratun, qayb waa nakiro. Walaakharu qaybka kalena almacrifatu macrifo weeye, macrifadii almushtahiratu, almushtaharatu la shuhreeyey ama almushtahiratu shuhrowday, labadaba. Halkan sheekh wuxuu u kala qaybinayaa isimku nakiro iyo macrifo u kala qaybinayaa, nakiro iyo macrifa. Walismu isimka darbaani duu darbayni, laba qaybood mid saaxiiba weeye. Waka fa darbun qaybta koobaad nakiratu nakiro weeye, qaybta koobaad nakiro weeye. Nakiro waxay tahay asagaa sheegi doona. Walaakharu qaybka labaadna almacrifatu macrifadii weeye, almushtaharatu la shuhreeyo. Xagga dhig nakiro maxaa la yidhahdaa? Waka fakulu maa ruba calayhi tadkhulu fainahu munakarun yaa rajulu buu ku yidhi. Ajrumi wuxuu nakiro ku mithaalay mala garanaya ama wuxuu ku xadeeyey aan dhahnay wuxuu ku xadeeyey. Wannakiratu kullu ismin shaa'icin fii jinsihi laa yaktasu bihi waaxidun duuna aakhara, samay middaa weligaa maskaxda ku haya, kanna kaalmo kuu noqonaya. Hadda taa soo fahamtay, tanna kaalmay kuu noqonaysa. Nakiro ism dhammaantii baa la yidhaahdaa, shaa'icin fii jinsihi, jinsigiisa ku faafaya, laa yaktasu bihi waaxidun, qof la khaasa ma jiro, duuna aakhara ka la-aantii. Waxa nin khaas kuwa maa, wax meel khaas kuwa maa, waa isim jinsiga dhan ku faafa. Rajulun haddii la rabo rag oo dhan adduunyada wixii joogo wuu ku faafaya, wuu gaaraya. Ha, kaasaa nakira la yidhaahdaa. Qaybta labaadna waa macrifadii mushtahirada ahayd buu ku yiri. Xagga dhig marka. Fa kullu maa shay dhammaantii maagaasoo ruba, lafdiga ruba la yidhaahdo, calayhi dushii tadkhulu ay gelayso, fa inahu kaasi munakarun, mid la nakireeyey weeyaa rajulu ninow, kaasi waa la nakireeyey. Nakiradii maqsuudadaysa kulma yaa rajulu, ya nakiradii maqsuudada ahayd wey yaa rajulu. Muxuu ku yidhi? Wax alli waxay ruba gasho ama ay geli karto kaasi nakiro wey. Nin yahow kaas waa nakiro, nin yahow kaasi waa nakiro kuleeyahay. Mithaaluhu fiiri: fakulu maa shay dhammaantii maagaasoo ruba, lafdiga ruba la yidhaahdo, tadkhulu ay gelayso, calayhi dushii ay geli, waka bimacnaa ruba inay gasho ay suuragal tahay, fainahu kaasi munakarun, mid la nakireeyey weeya rajulu ninow. Wadalika mithaal naxw ghulaamin, addoonkii wixii la mid ah, wa kitaabin, kitaabkii wixii la mid ah, wa dabaqin, daboolkii iyo wixii la mid ah wey. Saddexdanba ruba waa la gelin karaa, oo ruba ghulaamin soo lama dhigi karo, ruba kitaabin, ya ruba ghulaamin, addoon badana abaqa intuu dhuntay.
Ruba kitaabin, kitaab badana, qara'tuhu, intaan akriyay. Haka ruba dabaqin, dabal badana, soo lama dhihi karo. Waa ka kulli fiir bay geli kartaa. Ha, mithaal ka qowlihim, qowli lcarabi, Carabta qowlkoodii wey. Ruba ghulaamin, addoon badana, addoonka oo lii aniga ii sugnaaday, abaqa, intuu dhuntay weeyaan, intuu dhuntay badana. Marka ruba ghulaamin waa nakiro, maxaa u daliil ah? Ruba ayaa gashay korkiisa, ruba ayaa gashay. Ruba ghulaamin, addoon badana, lii aniga ii sugnaaday, abaqa, intuu dhuntay. Marka rubada marna waa la xusaa, madkuur bay noqon, marna maxduuf bay noqonaysaa. Waxaad ogaanaysaa halkaa marka taagan tahay, xaraf jaar markuu camal falayo waa inuu madkuur yahay wey, waa in la xusaa oo meesha ku yaalla wey. Xaraf jaar oo maqan oo maxduuf ah qiyaasan uma camal fali karo, shaadnimo mooye, shaadnimo mooye. Xuruufta kale fiir, nawaasibta iyo jawaasimta iyo ayagoo maqan bay camal falaan, ayagoon meesha ku olin iyo camal falaan. Laakiin ruba sidaa maaha. Waxaan rabaa xaraf jaar sidaa maaha, xaraf jaar waa in la xusaa. Marka rubadan waxay ka mid tahay waxyaabaha iyadoo maqan camal falaya, laakiin gaaliban xaraf kale yaa booskeedii la dhigaa. Matalan wow baa meeshii la dhigaa ama fa baa la dhigaa. Marka meesha ruba laga gooyey wow baa yaalla. Wowda maxaa lagu magacaabaya? Waawu ruba, fau ruba. Waka maxaasay ku gabanaysaa. Marka wowdana ugu badan wey, wowdana ugu badan weeye. Waad ogaatay de. Waan ka soconaynaa insha Allah, waanu ka soconaynaa insha Allah. Rubada marka xaraf jaar oo asala maaha, xaraf jaar oo zaa'id oo maxdi ana maaha, waa xarfun, xarfu jarin ashabiihi bizaa'id baa la yihahdaa. Oo meelo mataqaanaaye in aad kala bixiso aada oo kugu fiican wey. Ilaa xaraf jaarka wuxuu kala baxaa asal iyo zaa'id, ayada labadaba waa udhexaysaa. Xaraf jaar asal ah waxaa la yidhahdaa xarafka camal leh, wuu camal falaya, macnana wuu leeyahay, wuuna tacalluqayaa, soo ma? Xarafka jaara zaa'idka ah wuu camal falayaa, laakiin tacalluqna ma leh, macnana ma leh. Ayada macnay leedahay, ruba xarfu taqliilin wa taktiirin baa lagu dhihi doonaa, macnay leedahay, laakiin ma tacalluqayso. Ruba tacalluq ma leh. Ha, marka xagga macnaha markii la fiiriyo asalkay ka shabahdaa, xagga tacalluq la'aanta markii la fiiriyana zaa'idkay ka shabahdaa. Marka xarfu jarin ashabiihu bizaa'idi baa la yihahdaa. Waan ka soconaa insha Allahu. Camal falkeedii marka wax oo qawaacid badan weeye ruba sideedaba, shuruud badan bay leedahay, shuruud badan bay leedahay. Insha Allah kutub matniga ku sheegaayo ayaan arki doonaa. Hadda kitaabkeena waxbuu ka tataabanhayaaye, laakiin way nagu dheeraanaysaa, way nagu dheeraanaysaa weye. Waad ogaatay. Wamaa cadaa dalika fahuwa macrifa laa yamtari fiihi saxiixu lmacrifa. Sheekha wuxuu ku yidhi wamaa cadaa, wixii ka soo haray, daalika arrinkaa ka soo haray. Arrinkaa maxaa weye? Nakiradaas oo ruba wax alli waxay galayso waa nakiro lagu yidhi. Wixii ka soo haray macrifatun, fahuwa macrifatun wey. Wamaa cadaa, wixii ka soo haray, daalika nakiradaasi ee ruba inay gasho waa kaa shardi looga dhigay, fahuwa kaasi macrifatun, kaa macrifa la yidhaahdaa. Laa yamtari, mana ku shakinaya, fiihi asaga dhexdii, asaxiixu lmacrifa, ninka macrifadiisu ay fiyowdahay kuma shakinayo karo. Oo macrifadiisu ay fiyowdahay oon garanaynin baa badan. Hadde wuu kugu dhiirigelinayaa sheekha inaad istiraaho war ma adigaa jiran bahalka meeshaan la sheegi baro, inaad istiraaho wuxuu kugu dhiirigelinaya. Wuxuu ku yidhi laa yamtari fiihi, ma shakinayo, asaxiixu lmacrifa, qof macrifadiisu ay fiyowdahay oon waalnayn maba shakinayo ku yidhi weyaan, ma shakinahayo. Hadee nakiro waa lasoo dhaafay, waxaa calaamo looga dhigay ruba inay geli karto. Wixii ka soo haray kaasi waa macrifo. Asmaada sidoodaba waxaan ruba geli karin waa macrifo.
Maxaa ka mid ah mithaaluhu? Macrifo mithaalkeeda addaaru, daar wey, ruba ma geli karto. Wa zaydun wey, wa ana weeye, wadaa weeye, wa tilka weeye, waladii kii weeye, wadulghinaa kii maalqabeennimada saaxiibka ah weeye. Mithaalada hadduu badiyo, sidaan hore usoo ogaanay, anwaacda asmaada anwaacdu ayuu badinayaa, nooc walba waxbuu ka soo qaadanayaa. Macrifadu meeqay ah? Ya meeqa kusoo mari jir? Ya sheeka, kam aqsaam almacrifa? Khamsatu miya? Horta lix gaarsii bal, qaarna toddobay dhahaanba, qaarna toddobay dhahaan, laakiin ajrumiga shan buu ka dhigahay. Shanta markii la fiirina dee lix buu ka dhigahay weliba, maxaa yeelay mubhamkaa laba ahaa, ishaarada iyo mawsuulku isku darahay, mawsuulku ka boodahay, soo ma garaysid? Alladii ka boodahay ajrumiga waa kaa. Marka mubhamka maarta yaa laba eh. Marka ismu ishaara haddii la kala tiri lix weeye. Kuwa toddoba ka dhigahayna maxay ku dareen? Nakiratun maqsuuday ku dareen. Ina almacaarifa sabcatun fiiha sahlun ana saalixun daa malfatabniya rajulu. Toddobadaa wey. Daa malfatabniya, ana damiirkii wey, saalixun calamkii wey, daa ishaaradii wey, daa ma maada maxay tahay? Mawsuulkii wey, maa bimacnaa ladiya wey. Daa malfata, alfataa kii asha lahaa wey, ibnii kii idaafisnaa wey, yaa rajulu nakiradii wey. Toddoba weeyaan, toddobadaa macaariftii fiiri. Haddaba lixdii buu inta ku sheegaya sheekh. Waka hal buu ka boodahaya, hal buu ka boodahaya oo ah nakiratun maqsuudadii buu ka boodahaya bes. Fiiri marka mithaaluhu, macrifada mithaalkeedu addaaru. Maxay tahay tan? Almucarafu biladaati ama almucarafu bial waa la yidhahdaa, kii asha lagu macrifay soo ma? Ha, xagga dhig. Wazaydun, zayd muxuu yahay? Iskii isimkii calamkaa soo ma? Calamkii wey. Wa ana acrafu lmacaarifi bacda ismi illaahi aldamaa'ir soo ma? Damiirkii wey, weliba kii ugu macrif badnaa mutakalimka ahaa wey, aniga ana aniga ahaa wey. Wadaa kan ismu ishaarihi wey, waxaa lamid ah soo dhadiga dii iyo waka musanihii iyo jamcoodii kulli waxaan waa lamid, hal baa lagaga sheegaya. Wa tilka taas maxay tahay iyadana? Ismu ishaarihii oo dhadiga wey, soo markays. Daakan, tilka taas waa isla ishaare oo lab iyo dhadiga wey. Waladii muxuu yahay? Mawsuulkii sooma. Wadulghinaa haninimadkii saaxiibka ahaa muxuu yahay kan? Ya almudaafu ilaa waaxidin min hadihi alarbacati sooma dhihi jir? Sidii wey, sidii weeyaan. Wadulghinaa midka ashaaha ayaa loo idaafeeyey. Waan soo marnay mudaafka mudaaf ilayhiga darajadiisu mutagahayaa, ilaa kii loo idaafeeyey ila damiiri mooye, kaasi fa inahu xaggee buu tegi? Bidarajati alcaalami buu tegayaa. Waa kaa kii damiir loo idaafeeyey darajat damiir ma tegi karo. Waad ogaatay. Wa aalatu tacriifi, tacriifta aaladeeda al weeye, wadulghinaadi oo kale weeya. Wa aalatu tacriifi, tacriifta aaladeeda al iswadata weeye. Faman yurid ninkii doonahayo tacriifa kabdin, beer inuu macrifeeyo, beerkoo mubhamin la ibhaamiyey ee la qariyey, qaala wuxuu dhihi alkabid buu dhihi, alkabid buu dhahay. Muxuu ku yidhi? Aalatu tacriif al sooma waka qolay waxay leeyihin nuxaada ka mid ah asha oo iswadata weeye, Khaliil iyo waka aimo badan yaa waxay leeyihiin asha oo iswadata weeye al. Ha, qolyo kale waxay leeyihiin laamta keliya wey, hamzaduna hamzatulwasli wey, waa iska raacaysaa asha ayuu tacriifa shuqulba kuma leh. Taasuu ku leeyahay. Ha, wa aalatu tacriifi, macrifaynta aaladeeda al oo iswadata weeye. Faman yurid ninkii doonahayo tacriifa kabdin, beer inuu macrifeeyo, beer kab kabidun ama kabadun, saasuu ku leeyahay.
Waa iska moogtahay nakire waka oo mubhamin la ibhaamiyey oo la qariyey oon macrifo ahayn oo la nakireeyey unbaa loo jeedaaye. Qaala wuxuu dhihi alkabida buu dhihi, alkabid buu dhihi wey. Waka rajulun mubhamunna, faman yurid tacriifa arajuli almubham qaala alrajul, faman yurid tacriifa algulaam, tacriifa gulaamin mubhamin qaala algulaam buu dhihi. Saas le way sidaa un weeyaan. Faqaala qowmun, qowm waxay yidhaahdeen inahaa aala tacriif allaamu laamta faqad oo keliya wey. Waa tahay tanna culimo kale ayaa qabta wey. Wuxuu ku leeyay qowm waxay yidhahdeen, xoogaa gadaal buu marinayaa, marjuux buu ka dhigayaa in laga rajaxan yahay. Qowm waxay yidhaahdeen aala tacriifta al laam, laamta keliya wey, hamzadii aw kuma jirto, hamzatulwasli kuma jirta ile faqad oo keliya. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen id alifulwasli, alifta alifulwaslida la yidhaahdo, alifulwasli ma taqaanaa? Alrajulu alifteeda wey. Id alifu rajuli, id alifulwasli, alifulwasligu mataa tudraj, markii dhexda la geliyo saqada wuu dhacaya. Dhacda haddiiba la geliyo wuu dhacaya. Hadda fiiri, alrajulu way dhawaaqaysaa soo ma? Qaala kor ka mari bal, say noqonaysaa? Qaala arajulu, aadi awe way dhacday. Alraxmaan baan leenahay haddii hada bismi llah, haga bismi illaahi araxmaani araxiim, aaway ashay hamzadii way dhacday, hamzatulwasli way dhacday. Marka hamzooyinka waxaa la kala yidhahdaa hamzatulqadci iyo hamzatulwasli baa la kala yidhahdaa. Marka hamzatulwaslida markay dhexda gashaba way dhacaysaa, waa la dul marahayaa. Waka qur-aanka fiiri, wuxuu ku qorayaa wax yar oo sila ay dhahaan macallimiintay oo miim yar aada moodi inaan lagu dhawaaqaynin bay daliilu tahay. Marka mataa tadruj, markay dhexda gasho tadruj ba aan arki jiray waagi, hadda tudraj buu ii qorayaa. Tadruj yaa qabo, mataa tadruj saqata, tadruj ma qaldan kulli waxaa soo wada dhaweyn. Sheekh qaada muxuu qoraya? Ya tudraj, ya miya yudraj. Mataa yudraj, markii darjiga waxaa weye dhexda wey, markii dhexda la geliyo xagga iyo xagga laga maro saqada wuu dhacahaya, saqada wuu dhacahaya wey. Waqaala qowmun ina, marka laba madhabood weeye, qolada al weeye ala tacriif dhahay iyo qolada laamka, laba madhabood weeye. Culimo badan baa kala taabacsan insha Allah kutub dambe sida qatriga iyo kuwaas aad oga hadlaya weeyaan, ayagoo weliba kala hufahayo oo kala rajaxayo wey. Waa arki doona insha Allah. Hadda waxba ku degdegin, ayagoo sidoodii ah ayaad ugu tegi doontaa. Shaarixan inuu ku taataabto waa laga yaaba meelaha qaarkood wey. Waqaala qowmun, qowm waxay yidhaahdeen inahaa aalatu tacriifi allaamu laamtu way faqad oo keliya. Id cile alifulwasli, laamta keliya waxaa ka dhigay id alifulwasli, alifulwaslaha mataa tudraj, markii dhexda la geliyo saqada wuu dhacahayaa, saqada wuu dhacahayaa. Marka qoomkan laamta keliya way dhahaya Imaam Alakfash, nin la Akfash indha yare, Akfashkaasa hogaamiye u ah iyo wax alli wixii raacsan qoladaasa yaa hogaamiye waa weeye dheh, qoladaasa hogaamiye wey, qoladaasa hogaamiye waa weeye. Waka Khaliil iyo isagu saasuu leeyahay, wuxuu leeyahay iyadoo is wadata wey. Waa ka hamzatulwaslida dhexday ku dhacdaa, laakiin al oo iswadata wey. Siiba weyhi waxaa laga soo raraya isagu hamzada hamzatulwasli wey, waaba zaa'idba wey, waaga saasa asna laga soo rarahayaa dhe in sha Allahu tacaala wey. Marka ashaasaa war badan, asha oo tacriifta ah ayaa war badan. Ha marka jinsiya iyo cahdiya ayay u kala baxdaa, ee jinsiyadana saddex ay u kala baxdaa, cahdiyadana saddex usii kala baxdaa, lix isku keenayaan. Shaarix inuu qorayaan u malaynayaa, bal kasii fiirfiirsada insha Allah. Waqtigaan ugu dhamaaday. Baab lafcaali miya, baabu qismat alafcaali, wallahu aclam.